Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Waxaan soo gaarnay halkuu yidhi baabulxaydi, dhiigga caadada ah ee sida khaalibkaa bilaha ah ee dumarka ama haweenka ku dhaca axkaamtiisii buu u baab yahay, isaga axkaamtiisii iyo masaa'ilka fiqhiga ee la xiriira. Aqalu sinihi, da'diisa ugu yar, 9 siniina, 9 sano weeye. Wa aqaluhu, inta uu haynayee ugu yarna, yowmun wa layla, maalin iyo habeen weeye. Wa akharuhu, inta ugu badanna, 15, 15 maalmood, bilayaaliihaa, habeenadeedii ay la socdaan wey. Wa aqalu tuhrin, inta ugu yaray daahir noqon karta haweenta iyo gabadhu, bayna alxaydatayni, laba caada dhexdood, 15, 15 maalmood iyo habeenadooda weeye. Walaa xadda, meel tiro go'an ma laha, liakharihi, akhari tuhri, intay daahir noqonaysa inta ugu badan. Intaa masaa'il wuxuu ku sheegay dhowra. Masaa'ilkaa haddii la isku celceliyo, wax daliil oo kitaab iyo sunno oo intaa xuduuddaa qeexay ma jiraan. Haddii waxyaabaha xakaamta sharcigu ay ka dhalanayso aan nas kitaab iyo sunno oo qeexay aanu jirin oo xadiday, waxaa loo noqdaa curfiga, maxaa la arkay. Axkaamtan uu sheegayoo dhani wixii ugu badnaa iyo wixii ugu yaraa iyo qaar la kala gooyey iyo kuwa la isku daray natiijooyinkii ka soo baxay wey. Masalada ugu horraysa, haweenta iyo gabadhu da'da ugu yaree caado ay ku dhici karto waxaan aragnay bay yidhahdeen 9 jir baan aragnay. Da'da ugu yar ee la arkay ee caado ay ku dhacday waa 9 jir. Halkaa markay joogaan, athar Bayhaqi iyo rag kale ay wariyeen oo Caaisho laga warinayo bay daliishadeen oo lagu kabay xadiid lagu kabay wey. Haddaba xadiidka aan ka bilaabo. Xadiidku wuxuu ku saabsan yahay guurkii nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisho guursaday. Meherku markuu dhacayay 6 bay jirtay, marka la guri geeyeyna 9 bay jirtay. Aharka lagu kabay baa wuxuu yahay, Caaisha la weydiiyey arrintaas, markaasay waxay tidhi haweentu hadday 9 gaarto fa hiya imra'a, naag reer dhaqi karta oo guri geligeli karta waay. Haddana waxay ku kabeen intii curfiga aanu dabagallay da'da ugu yareen aragnay. Imaamu Shaafici baa wuxuu leeyahay waa 9 jir caada ku dhacday, saa darteed baan aqaluhu ka yar maba aanan arag. Intaa marka la isu geeyo baan ku soo ururinay aqalu sinihi, da'da xayd ugu yaree uu ku dhaco dumarku markay gaaraan 9 siniina, 9 sano wey. Intee in leeg buu xaydku hayn karaa? Marka la yidhaahdo dhiigga caadada ah, gabadhu marna daahir bay noqotaa, marna caadaa ku dhacda. 4 ilaa 5 mas'alo baa isa saaran. Marka caadadu markay qabato imisaa ugu yar, imisaa ugu badan? Duhrigay daahir noqonayso maxaa ugu yar, maxaase ugu badan? Afartaa mas'ala ma kala haraan. Walidaaliku afartiiba israaciyeyoo labana waa xaydka, labana waa duhriga. Wa aqaluhu waxaa ugu yar yowmun wa layla, wa akharuhu waxaa ugu badan 15, 15 bilayaaliihaa, marka lagu daraa habeenadeeda. Wuxuu yidhi habeen iyo maalin baa ugu yar. Waxaanu u nidhi waa inta ugu yareen istiqraaga curfigaa ku aragnay, sidii da'daba daliilkii curfiga ahaa baan raacinay. Ugu badnaan 15 maxaan uga dhignay? Bil waliba tuhri iyo xayd bay leedahay.
Bil waliba hal tuhriya iyo hal xayd ay leedahay. Haddaba tuhrigii iyo xaydkii bisha 30-keeda beri baa ka dhaxeeya. Qaacidadu haddii wax xaq loo wada yeesho, xadda la kala leeyahayna la garan waayo, waxaa la xukumaa munaasafa, laba loo qaybiyaa. Walidaalika bishii baan ugu qaybinay laba. Duhriga xaddiisiina daliil sharciga ma hayno, xaydka xaddiisiina daliil sharciga ma hayno. Bisha labaduba gudaheeda inay dhacaanna waa xatmi oo adilaan u helay iyo qaraa'in. Kadib maxaan samaynaynaa? Dee xad xaq la wada leeyahay, xad sharci oo caddaysayna aynan jirin oon la kala garanayn, munaasafa dheh. Wixii qaybsami karana nusnus baa laga dhigaa, waxaan qaybsami karinna qurco iyo qorituur baa la geliyaa. Marka maxay noqotay? Akharu lxaydi inaan 15 dhahno. Hadda xaydkii ugu badnaa 15 hadduu qaato, duhrigii ugu yaraa imisaa usoo haraysa? 15 baa usoo haraysa. Wa aqalu tuhrin bayna alxaydatayni 15 wa. Hal masalun baad u baahan tahay markaa inay kugu tilmaamaan in bishii xayd iyo tuhri ay wada galaan. Maxaa asal u ah? Waxaa asal u ah nusuusta baabulcidda. Nusuusta haweenka caadada leh ciddadooda waxay ka dhigtay halaathata quru'in. Tii aan caado lahayne ama aan gaarin ama aayisada ka quusatayna bedelkii halaathata quru'in halaathata ashhur baa laga dhigay. Qur'igiiba bil inuu dhigmaa halkaa laga gartay. Qur'iguna xaydka iyo tuhriguu kulmiyaa. Haddaba ciddadii saddexda xayd ahayd iyo tuhrigooda ciddo 3 biloodaa beddelkeed noqotay. Waxaan garanay bil walba xayd iyo tuhri bay kulansatay. Intaas suurada ay soo yar dhoweeyeen wey. Kadib walaa xadda liakarihi, tuhriga inta ugu badan tira go-an ma laha. Masalada khilaaf kama jiruu yihi Nawawi raximah allahu tacaala. Waxaaba dhici karta haweenku inayna weligeedba caada ku dhicin, almahaar mar intay ku dhacda ay kaba tagto. Haween waxay sheegaan ahaarta markay soo guurinayaan sanadkiiba mar caadadu ay ku dhacdo. Xad inuusan lahayn waxaa kalood ku garan laba mas'alo. Mid waa inoo iman doonta, waxaan u malaynayaa waa inoo iman doontaa oo akhirka baabka inoogu iman doontaa, waa qofka caadada uurkale, haweenta uurkale wey. Midna waxay fuqahadu ka hadlaan hooyada nuujinaysa xawlayni kaamilayni, ilmuhu markuu u dhaxaynayo caadadaa tagtay intay nuujinaysa in badan oo ka mida. Marka sanad iyo sanad iyo barba inaynan uraysan waxaa sabab waa yidhaahdaan qaarkood inay waxaa dhici karta qaarkood caadaba ayna ka imanin. Taa maxay dhalisay? Walaa xadda liakarihi, liakari uhri, uhriga inta ugu badan xad go-an isagu ma laha. Hadday caadadu yowman waleyla noqoto inta soo hartay waa uhri. Hadday 15 noqotona inta soo hartay waa uhri. Hadday koob intaa wax u dhaxeeya noqoto 10 iyo 5 iyo 6 iyo 7na waxa soo haray waa uhri. 15-ka aan hal arrin kugu baraarujiyo. 15-ka maalmood maalin bilowgeed iyo maalin dhammaadkeed inay noqoto qasab maaha. 14 maalmo buuxa wey. Maalinka 15aad maalin bilowgiina waa noqon karaa, niska dambeoo maalin ah iyo maalinta kale niskeeda horeo la isku daroo maalin la isku buuxiyeyna wuu isku noqon karaa. Marka 24 maalmo, 14 maalmoodoo buuxda iyo maalin nuskeed iyo maalin nuskeed oo la isku daray waa noqon karaan 15-ku. Intaa laakiin si fiican u xasuusnow, masalada ugu adag baabkan xaydka intaasay asalo oo gundhigoohay farac ka tahay. Oo xaydkii dhinac haddii laga ega 16 maalmood buu noqday sooma akaru, laakiin haddana 15 waa ku soo celin karnaa. Markaan gelinka hore maalintan iyo maalinta kale gelinkeeda dambe ka goyna labadaa maalin isaga dhigno, tii uu niskii dambe ku dhacay iyo niskii hore uu hayeyna aan isku darno, 15 waa ku soo celinayo. Wa akaruhu 15 bilayaaliiha waan ku taagannahay, maynaan ka bixin. Haddii inta maalin gudaheed xayd haye laga hadlana, tanna inta dhiman la iska buuxiyo, tanna inta dhiman la iska buuxiyona, imisay tegaysaa?
16 bay tegaysaa. Mar bay 16-kaa inaan tirina qasab noqon doontaa markii soonka la gaaro. Gabadha duhurkii hadduu ku dhaco, maalintaa ma u tirsan tahay? Maalinta dambe duhurka uu ka go'ayna imise maalmood buu xaydku soonka u diiday? Baabu sawmi marka la soo gaaro, xaydkii 16 maalmood oo soon uu diiday. Halkaas waan ku soo celin doonaaye, waa halkan xisaabtanka baabul xayd koollada loogu dhejiyey halkay ka askunmi doonto wey. Saa xasuusnow. Kadib axkaamta ka dhalanaysa xaydka. Wayaxrumu waxaa xaaraama bihi bilxayd xaydka maa xaruma wixii xaraam noqday biljanaabati, janaabada wixii xaraam ku noqday, salaadii, qur-aankii la aqrinayey, almukthu fi lmasjidi baa xaraam ku ah, ilaa aakhirihi intaad soo martay. Wa cubuuru lmasjidi, masjidka inay gudubtaa xaraam ka ah, in khaafad hadday ka baqdo talwiithahu, inay nijaasayso oo ku daadaato. Hadduu ama dhiiggu aada u xoog badan yahay ama wax celiye aynan haynin oo dhiiggii inuu ka gaara najaasada masaajidka ay ka baqdo, xaraam buu ka yahay inay dhex marto. Haddayna ka baqinna way gudbi kartaaye, laakiin ma dhex fadhiisan karto. In laga danaysan karoo la dhex galaay daliil bay leedahay, oo nabigu alay salaam isagoo muctakifa buu Caaisho la hadlayoo wuxuu yidhi: naawiliini alkhumrata, sajaayadda isi. Waa inay u soo laacdo. Markaase waxay tihi: caadaan qabaa. Markaasuu wuxuu yidhi: ina alxaydata laysat fii yadiki, gacantaadu caado ma qabta buu yidhi. Halkaa labadaba waa laga fahmay. Xaaje ka gudashadii iyo wixii aan masaajidka dhibaynin dhib ma laha. Wa qiyaasan cala aljunubi ilaa caabirii sabiilin, maadaama labadaba xadath akbar ay yihiin. Mid kalena waa loo daliishaday. Waxaa loo daliishaday Caaisho markay saas tiri, waxaa mustaqir ahayd baa ka muuqata inayna gabadh caado qabta masaajidka aadin baa laga fahmayaa bay yidhahdeen. Axaadiis daciif oo tasriixinaysana way timid. Ka soco. Wasawmu baa xaraam ka ah. Sawmkana nabigu xadiidkii uu ku yidhi Abi Saciid waa kii ahaa: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Sawmaha gabadhu caada hadday ku dhacdo mana soonto, salaadna ma tukato. Wayajibu waxaa waajiba qadaa'uhu, soomka inay qadaysaa waajiba, bikhilaafi salaad, salaadna qadayn mayso. Waa qisadii Caaisha iyo Camra: maa baalu lxaa'idi taqdi asawma walaa taqdi asalaa. Gabadha caadada qabta maxay soomka u qadaysaa, salaadan aanay u qadaynin? Markaase waxay ku tiri: axaruuriyatun anti, nama qolyihii xaruuro deganaayay khawaarijtaa tahay? Su-aalaha noocaasa dhaqankoodii iyo caadadoodii weeye. Markaase waxay tihi: maye, su-aasha un baan u baahnahay inaan ogaado. Kunnaa nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaati bay tiri. Soomka inaan qadayna waa nala fari jiray, laakiin salaad inaan qadayna nalama fari jirin. Waana daliilka jamhuur akthar usuuliyiin iyo jamhuurtoodu ay qabaan inuu qaduhu bal huwa bilamri ljadiidi jaa, amar jadiidu qaduhu u baahan yahay. Saa salaada ma la qadaynayaa ninkii camdan uga tagay iyo khilaafka ku jira markay joogto wey. Masaladii Raaziun bay kula tegay: wakhaalafa araazi id ilmurakabu likulli juzin xukmuhu yansaxibudi baa hadda la isaga badan yahay. Wamaa bayna suratihaa iyo wa rukbatihaa, waxaa kaloo xaaraama, wamaabaa xaraama bayna suratihaa xudunteeda iyo wa rukbatihaa lawyaheeda u dhaxeeyana ma agmari kara ninkeedu. Gabadhu hadday reer leedahay, ninkeedu wixii kale waa isu bannaan yihiin, laakiin xudunta iyo lawyaha inta u dhaxaysa waa inuu iska ilaaliyaa. Waxay u daliishadeen in nabiga calayhi salaatu wasalaam fii xadiidi Maymuuna oo Muslim iyo Abu Daawuudba wariyeen inuu yii ay tidhi: kaana yubaashiru nisaa'ahu fawqa alizaari wahunna xuyadun. Haweenkiisa markii hoosgunti la guntado, hoosguntigoodii asal ahaan xuduntiiyo lawyuhu qaryaabay yidhaahdeeno. Maxaa u daliila? Cawratu rajul waa bayna surati ila rukbati. Izaar bayna ku tukan jireenoo Macnaheedu izaarkii xuduntii ilaa lawyuhu qarinayaa, haadihii mantiqada izaarka lagu xirta wayay yidhahdeen. Waxaa kaloo Abu Daawuud wariyey sanad saxiixa, nin baa nabiga u yimid, wuxuu yidhi: maa yaxilu lii min imra'atii wahiya xaa'idun, xaaskaygoo caado qabta maxaa iiga bannaan? Markaasuu wuxuu yidhi: laka maa fawqa alizaari, waxa hoosguntiga ka koreeya waa kuu bannaan yahay, laakiin wixii ka hooseeya halkaa maxaad ka garatay? Laguma ogola. Waxaa kaloo daliishadeen waliannahu axwatu lisiyaami, soomka taasaa ixtiyaadkiisu ku jiraayo. Xadiidkii Nucmaan qayb ka mida halkan ku dabaq, man xaama xawla alxima yuushiku an yaqaca fiihi, ninkii aga warwareegeystee usii dhowaada inuu ku baxsadaa dhici karta. Arrintaasay Caaisha xadiidkeedii saxiixa ku yiilay ku tilmaantayoo nabigu kaana yubaashiru nisaahu huwa saa'im wa kaana amlakakum liirbih. Riwaayadka qaarkood wa ayukum yamliku irbahu kamaa kaana sal l sl yamliku irbah. Nabigu naftiisa iyo shahwadiisa siduu uga adkayaa iscelin kara. Bimacnaa Caaisha waxay ka yardigaysaa meelaha haddaad aga marmartood ku dhowaato khatar waay. Nabiguna xadiid kaloo Abi Hurayra oo sunan ku asaxay buu meelaha baabu sadi daraa'iceeda tilmaamay. Nin baa u yimid oo haweentayda anoo sooman ka warran haddaan yaraha taataabtu yidhiyo agteeda hamarin buu ku yidhi. Nin kalaa u yimid oo wuxuu yidhi dhib ma laha. Abu Hurayre wuxuu yidhi labadii nin baan firiyo kan loo ogolaadayna duq waayeelu ahaayo wax badan oo xoog badan oo ka tanbadinaya aan lahayn. Ninkan loo diiday nin dhallinyaro uu ahaayo inuu wax ku durduriyaa laga baqay. Inahaasay daliishadeen. Wa qiila waxaa la yidhi laa yaxrumu xaraam ma aha hayru lwa'i, galmada mooyeen inta kale xaraam ma aha. Lowyana ha la dhaafo, xudunna ha la dhaafo haddii la rabee, galmada unbaa xaaraam ah. Waxayna daliishadeen nabig alay slam inuu yidhi isnacuu kulla shayin ila nikaax, wax kasta waad samayn kartaan wixii aan galmo ahayn. Imaamu Nawawina fii sharxi lmuhadab masalada dalaa'ilka markuu rajaxayey qiilkaasuu rajaxay. Waxaana ugu horreeyey Almaawardi, Abulxasan Almaawardi baa ugu horreeyey iyo Alrawyaani, labadaas Aruyaani labadaasa ugu horreeyeyo aimadii fuqahada shaaficiyadii min asxaabi lwujuuhi iyo naqalatu ariiqaynina ka mid ahaa. Oo axaadiidan say uga jawaabeen min baabi tanziih wayay yidhaahdeen iyo afdaliya, si axaadiida loo jamciyo kuwa fowqa alizaar leh cala alafdal baan ku xambaaraynaa. Faida nqataca hadduu go'o dhiiggu, gabadha dhiigga markuu ka go'o laba arrimood oo qur-aanku tilmaamay baa kala duwan. Walaa taqrabuuhunna xataa yahurna, maxaa ku xiga? Faidaa taaharna. Yahurna waa dhiiggu inuu go'o, tataharnana waa inay qabaysato. Taa waa mas'ala. Masaladaa tartu laba socota baa axkaamta kuusii caddayn oo ah gabadhu mar allaalay markii ay caadadu ka go'do markaaba inay qabaysato mawaajib baa fawran maya. Inay salaad timaadda mooyeen hadday maanta barqadii ka go'do ilaa duhurka way iska joogi kartaa. Salaad duhur marka la gaaray waajibto bay tahaaradii waajib noqon kaljanaabati. Haddii ay haddaba saa tahay xilligaa dhiiggu ka istaagay iyo intay qabaysanayso wakti waa u dhaxayn karaa soo maaha. Axkaamta waktigaas iyo axkaamta bacda algusliya waxbay ku kala duwan yihiin. Masaladaasu rabaa inuu ka hadlo. Faida nqataca hadduu dhiiggu go'o oyna weli qabaysan weeye, walam takhtasil manaanay qabaysanin, lam yaxila ma banaana qabla algusli inta qabayska ka hor intayna qabaysanin hayru sawmi waalaaqi, labadaa unbaa bannaan wixii xaaraam ahaa. Salaad ma tukan karto, xiriir gogoleedna lama samayn karo, masaajid ma fadhex fadhiisan karto, qur-aan ma aqriyi karto, waayo xadadkiibaa qaa'ima. Laakiin way soomi kartaa waana la furi karaa. Alaaqana baabkeedaan ugu tegi doonaayo aalaaqu lbidci weeye, gabadh caado qabta in la furo. Maxaa gabadh caado qabta in la furo loo diiday? Ciddadaa lagu dheeraynaya. Idan qataca damu hadduu go'o zaalat alcillatu oo waaba loo tirin. Mar hadday cilladii zuushay, maxaa taqiinay qaacidadahayd alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Intay ciladii tatwiilulciddaa joogtayna alaaqu xaaraan buu ahaa. Inay ciddadii tatwiilkii goo duhriga alaaqa la xiriira dhiiggu inuu ku xiran yahay in la daahirsadoo la qabaysto kuma xirna. Sawmkana waa sidoo kaleeto. Saa darteed hadday qabla alfajri biqaliilin Dhiigu ka istaago way soomi maalintaas, maalinkaas way soomi. Alaaqiina sunni buu noqon haddii la isfurayo. Walistixaadatu intaasuu xaydkii kaga baxay. Waxa soo haray axkaamulistixaada iyo wax la xiriira wey. Walistixaadatu dhiig furanku xadathun waa xadath daa'imun joogto ah, ka salasin sidii kaadi joogto ah. Salaska waxaa la yidhaahdaa asal ahaan waxaa haalib u ah kaadida. Qofkaan kaadidu ka istaagin, ka ingegin, een xukumi karin baa salasulbowl la yidhaahdaa. Axkaamtiisuna tahaarada xadath daa'ima weeye, gabadhanna xadath daa'ima weeye, oo dhiiggaasi mar kastaba weysaduu jabiyaa, waana najaaso joogto oo ka imanaysa. Falaa tamnacu reebi maysa marka alsawma waasalaata reebi mayso, soomka iyo salaada midna diidi maayaan. Fatagsilu lmustaxaadatu gabadha dhiig furanku hayaa waxay dhaqi farjahaabay dhaqi, wa tacsibuhu marana way ku xiri, si dhiiggaas intuu ku dareera lugaha uusan meel kaliya u gaarin bay xakamayn oo mar ay ku xiri. Mara inay ku xidhaysa nabigaa ka dardaarmayo. Waxaa ka mid a xadiidkii Ummi Salama waa kii uu ku dardaarmayey lahaa waltastadfir bithawbin, maro istidfaar ha samayso. Istidfaarku diinka Soomaali ku fasiri doonee waxaa la yidhaahdaa markii go ama qaydka carruurtu ay qabaan, eed qaydkiiya go-ii sarwaal inaad ka dhigta aada rabto, intii lasoo ururiyo faygaadii labada lugood dhexdooda la mariya gadaal soo lama soo suro, maxaa la yidhahdaa? Soomaaliya iyo de taa carabiga istidfaar baa lagu yidhahdaaye, Soomaaliya ku sheega. Tikhraar waa kow, yaa magac kala hay. Muhim waad fahamtay waxa laga hadlaya soo maaha? Nin walow saad u fasiriya localkaagi saad ula aadi hawl adiga kuu taalla waay. Gabadhu wa tacsibuhu saas uga jeedaayo hadda waa laga baxayba istidfaarkii waagii horeo suuf iyo wax yar baa jira, waxaana saacideeyey dee waagii hore sidaas ma ahayne, hadda sarwaallo yaryar iyo kastuun baa la wada qabaa, suufkaasaaba Ilaahay ku caawiyo dadka kaasay isticmaali si uusan dhiiggii meelaan daruuro ahayn najaasadu ayna u gaarin, najaasadana loo xadeeyo oo loo xakameeyo. Ayib, gabadhu haddaba mar kastaba xadadkan daa'imkee najista ee salaad ay u baahato way iska dhaqi, wayna weysaysan. Wa tatawada'u way weysaysanaysaa waqta asalaati, salaada xilligeedu markuu soo galo, lianna tahaaradeedu tahaaro daruuro wey, daruurana tuqadaru biqadarihaa wey, qadarkeeda baahiduna idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum ba iman. Wa tubaadiru way la degdegi bihaa salaada, salaadana way la degdegi, sababtoo ah maadaama tahaaradeedu daruuro iyo wax lagama maarmaana ay tahay, waxaa la rabaa salaada xadadka iyo najaasada lagu tukanayo daruuradu keentay inta la yarayn kara in la yareeyo. Saas darteed weysadii waa in la dibdhigo ilaa waktigii salaadu soo galo. Marka la weysaystana durbo salaadii waa in la dedejiyaa, taqliilan lilxadathi waannajaasati ama lilkhabathi waannajaasati, labadaba dhe hadaad rabto, ama lilkhabathi walxadath. Falow akharat hadday dib dhigto salaadii, way weysaysatay salaaddu markay soo gashay, salaadda hadday yar daahiso limaslaxati salaati, salaada danteedayna ku mashquulsan tahay, sida ka satrin cawraday asturaysaayo dharkay xihan lahayd iyo satrulcawray hagaajisanaysaa, waintidaari jamaacatin, jamaacay sugaysaayoo gabadhu masaajidkayba timid ama dad meesha joogoo soo weyweysaysanayoy wada tukadaan oy jamaaco ka dhigatay sugaysaa, lam yadura taakhiirkaa dibdhigaasi dhibi maayo, waayo wixii daruuradan loo baneeyey salaada danteeday ahayd, tanna waa salaada maslaxadeedii. Sharciguna wax badan oo asal xaraama salaada inta la tukanayo baa limaslaxati salaati loo baneeyaa, walidaalika waa loo ogol yahay. Iyaduna maynan dayicin salaadii, danteedii bay ka shaqaynaysa. Wailaa fayaduru cala asaxiixi, haddii ayna danta salaada ahaynna way dhibaysaayo waa inay dib ka soo weysaysato. Markay weysaysatay baad meelahaa dad ku murmay oo isku qabsaday, Sheekadii daawashadeeday gashay. Waddadii saysta oo murmaya ama isdagaalaya, dadku war ka jecele, daawashadiisa iyo dhegaysigiisa salaad maxaa uga dana? Wax kalaad ku mashquushay. Markay weysaysatay salaada u istaagtay baa dherigii oo ka bulayay aragtay oo dabku ku batay. Way oroday oo waxay tihi dheriga soo hagaaji. Waxyar bay ku daahday. Tahaarada soo tajdiidi baa laleeyahay, waayo salaadu waxaas dantii salaada ma aha. Markay saa u tidhi baa barnaamijay jeclayd baa soo galay ama wararkii baa soo galay, warkii oo kooban bay maqashay. Bal inta yar dhegaysay istiri ama xogay wareegga yar fiiri ama Aljaziira indheheedii la tagtay iyo wax lamida, salaada xasdanteedii maaha. Wailaa fayaduru, haddaynan maslaxad salaad u dibdhigin oy dibdhigtahay waa dhibaysa arrintaas, tahaaradeediio waa ka jabtay oo way soo cusboonaysiin oo mubaadaradii degdegii bay dayacday cala saxiixi sida raajixa. Wayajibu waxaa waajiba alwuduu'u weyso likulli fardin, farad kastana way u weysaysan, waayo daruurada baahideedu farad walba markuu soo galo wey, xadadka udhaxeeyana weysada asalka waa jebinaya. Nabiguna wuxuu kula dardaarmay fii riwaayati Abu Daawuud xadiidkii Faatima binta Abi Xubaysh, uma tawada'ii likulli salaati, salaad kasta u weysayso nabigu ku yihi sala allahu alayh alih wasalam, wayna asaxday. Wakadaa waxaa lamida oo waajiba tajdiidu lcisaabati, maradii dhiigga ay ku celinaysay waa inay cusboonaysiiso ay bedeshaa fil asaxi sida raajixa. Waa haddii wax gaaray maradii dhiig, haddii uu gaaray dhiiggiina najaaso ahaa, maxalka uu ku yaalla waa daruura, laakiin shay maxalkii ajnabi ka oo najaasoobay oo tanajasa meeshiina aad kadib dhaqday, najaasadii munfasilada ee banaanka tiilay in lagu soo celiya lama ogola. Saa darteed taas waa la bedeli ama waa la dhaqi oo waa la daahirin. Walow inqaaca, haddii uu go'o damuhaa dhiiggeeda bacda alwuduu'i markay weysaysata kadib, walam tactad aynan caado ulahayn inqiaacahu intuu goo inuu go'o iyo wacawdahu soo noqodkiisa, aw ictaadat ama caaday u lahaan jirtay, wa wasica wuxuu ku filan yahay zamanulinqiaaci zamanka uu go'naanayo maqnaanayo wuduu'an weyso iyo wasalaata salaad labadaba, wajaba alwuduu weysadii waajib waay. Wuxuu ku leeyahay gabadhii iyadoo mustaxaado ah bay wuduu'ulistixaaday weysaysatay, iyadoon salaadii weli tukan buuba dhiiggii dhag go'ay. Laba mid hadday tahay weysadeedii waa ka kac. Midda koobaadi, dhiig hadduu ka go'o kuma soo noqon jirin, ama alqusa albaydaa astaxari waxii caddaa ee dhiigga dhammaadkiisa lagu garan jiray baaba Ilaahay u soo celiyey. Haa, saas miyaa? Tahaaradaadii hore daruuray ahayd, daruuradiina way zuushay, tahaaradii asalkee saxiix ahayd baad awooddaa, salaadna weli maadan gelin, wajaba alwuduu. Hadda si fiican u weysaysade, tii dhabta ahayd baabaad awoodaaye, tii daruurada ahayd qadarkeeda ha lagu ekeyso lama dhihin, qadarkeediina sawma zuulin, aharkeedii iyo xukumkeedii sii baaqi noqon maayo. Suurada labaad way dhici jirtay gabadha intuu ka go'o dhiiggan dhiig furankaa haddana inuu kusoo noqdo, laakiin markuu sidan uga go'o waxoogay buu ka maqnaan jiray, intay dib u weysaysato si fiican salaadna ay ku tukan karto. Idana tahaara mutayaqana oon xadad soo dhexgelin bay ku tukan kartaa. Iyadana daruuradii si juz-i oo kooban bay u zuushay. Haddaba waa inay iska haddana iska dhaqdo oy weysaysato oy salaadeedii saa ku tukato. Wajaba alwuduu labada xaaladoodba. Faslun, fasalkan waa fasalkii ra'd la dhihi jiray, in badan baa laga cabaaday. Ninkii camaliyaddii xisaabta isu geygeyntii iyo kala googoyntii isla doonashadu ay ku adag tahay, caawar ha naga raalli noqdo, inuu yar wareeraa laga yaabaa, laakiin si ay u fududaato horudhac muqadimaad baan u samayn doonaa markaan mawqiceeda gaaro. Ra'at, idaa ra'at hadday aragto haweentii lisini lxaydi da'dii caadada iyada oo gaarto 9 jir ugu yaraan ah, aqalahu xaydkii ugu yaraabay aragtay oo maalin iyo habeen ah, walam yacbur ma gudbin akarahu intii ugu badnayd oo 15na ma dhaafin, fa kulluhu xaydun, dhammaantii caada waay. Masaladan waxaa loo gogol xaarayaa oo laga hadlayaa gabadhii mustaxaadada ahayd ee dhiig furanku ku dhacay Goormaa xukmulxaa'id la siinayaa iyo goormaa xukmulmustaxaad oo axkaamu tuhriga inay qaadata la siinayaa? Mas'aladaas weeye waxa nuxurka fasalkan laga hadlayo. Fasalkan waxa laga hadlayo nuxurkiisu intaa wey. Mas'alada koowaad ee uu ka hadlay wuxuu ku yidhi qofkaan ka hadlayno kow waa inay noqotaa qof da'dii xaydkeed 9 jir gaartay. Sagaalki jir ka yar dhiig lagu arkay xayd ma aha. Idaa ra'at hadday aragta idaa intaad qadarto lisini lxaydi da'dii xaydka iyadoo gaartay, aqalahu intii ugu yaray habeen iyo maalin baa dhiig ku dhacay, wixii habeen iyo maalin ka yari xayd ma aha fi lmadhab. Walam yacbur mana gudbin akarahu intii ugu badnayd oo 15na ma dhaafin, fa kulluhu xaydun dhammaantii xayd waay. Waasufratu waalkudratu xaydun weeye fi lasaxi sida raajixa. Dhiiggu mar madow buu noqdaa, waa asalka midabka xaydka dhiiggiisu madow wey. Mar guduud buu noqdaayo waa ka yar khafiifsanaadaa, bilowga iyo dhammaadkana waa kala xoog badan yahayoo midabkiisu waa isbedbedelaa. Marna wuxuu noqdaa wax yar dhoobo dhoob dhoob ah. Kudradu waa biyaha dhoobada marka lagu kiciyo calowsoo lama yidhahdo, alkudratu taa waay. Asufratuna waa markuu yar jaalla jaalla caraw caraw a noqdo waay. Intaasoo midabba wuu yeeshaa dhiigu. Wuxuu ku yidhi marka wasufratu waalkudratu, midabka dhiiggii madow hadduu yahay iskabadaa, guduud hadduu yahayna iskabadaa, sufra hadduu yahay oo ku xigta iyo kudra oo ugu hoosaysaay xaydun weeye fi lasaxi qowlka raajixa ah fii wujuuhi asxaabida. Muqaabilu lasax wuxuu leeyahay waa fara badan yahay. Qolo waxay leeyihiin maya, asufratu waalkudratu xaydka ka mid ma aha, caada maa dhiig caada maaha, imaa inuu madow yahay imaa inuu guduudan yahay wey. Waddaliilu qowlu Ummi Catiyata oo saxiixeynka ku yaalla, kunaa laa nacudu sufrata waalkudrata bacda uhri shay-an bay tiri. Mar haddaan daahir qaadanno kadib waxoogay boodhboodhihii iyo calowcalowhii iyo waxoogay yar caraw caraw ahoo naga yimaadaay dhib maanaan u arki jirin, xayd kamaanaan soo qaadi jirin. Muqaabil kaloo asaxa wuxuu leeyay saas ma aha, hadday sufradu iyo kudradu fii zamani alxaydi yihiinna xaydun way, hadday fii zamani uhri yihiinna xayd ma aha. Hadalku mactiya saasaa laga fahmaya bacda uhri qaydka ay keentay. Khilaafkaas baa ka jira madhabka, laakiin tanuu rajaxay. Ayib, fain cabarahu hadduu gudbo 15kii dhaafo, dhiiggii gabadhii ku dhacay 15kiibuu dhaafay. Halkaas fain kaanat intaanan gaarin aan laba kuu kala saaro, muqtada daliil iyo taqriirka madhabku waxbay ku kala duwan yihiin. Adilada marka loo noqdo nusuusta nabiga calayhi salaatu wasalaam, haweenka saddexun baa loo qaybiyey. Saddexdii musame ay kala yeesheen unbuuna madhabku isticmaalayaaye axkaamtoodiiba axkaamtii ka duwan. Gabdhuhu dhinac marka laga eega laba qaybood weeye. Gabadha dhiig furanku ku dhacay waxaan leenahay intaan dhiig furanku ku dhicin gabadh caado joogta ugu dhici jirtay miyaa, mise dhiiggii u horreeyee ku dhacayba waa kala joogsan waaye? Muctaada iyo mubtada'a baan dhahaynaa. Muctaada waa gabadh caado joogta a lahaan jirtay laakiin dib bay iskaga dhex yaacday. Gabarhna waa gabarhaan hadda ka horba caado ku dhici jirinoo markay bilowdayba kala joogsan weyday, mubtada'a la yidhaahdaa. Waa laba qaybood soo maaha? Mid walba labay noqon, mid labay noqon baan leeyahay, midna saddex bay noqon. Laakiin madhabkeennu shaaficiyadu mid walba labuu u qaybinayaa. Marka hore labadii gabdhood laba arrimood bay mid bay wadaagaan, midna waa ku kala duwan yihiin. Mid dhiiggu midabadiisa kala garashadooda, dee tan bilowga uu ku yahayna dhiiggeeda way kala garan kartaa ama way dhici kartaa inay kala garato. Tuu ku dhici jirayna dhiiggaynu midabadiisa kala garata way yeelan kartaa. Midab dhiiggu kala duwan ma leeyahay? Hadday midab kala duwan uu leeyahay iyaduna ay kala garanayso, mumayiza la yidhaahdaa, ay tumayizu bayna alwaani dami wa anwaacihi.
Gabadha dhiigga kala garanaysa mid bilow ana waa noqon kartaa, mid caado lahaan jirtayna way noqon kartaa. Haddayna dhiig kala garanaynin gabadhu, haddayna dhiig kala garanaynin, tii caadada lahayd baan ku noqonaynaayo waxaan leenahay caadadaadii ma taqaanaa xilliguu kugu dhici jiray iyo xilliguu kaa gu'i jiray? Hadday garato muctaadaan dhahaynaa. Hadday garan weydo, iyadiiyo tii midabka kala garan weydaee bilowga ahayd baa isku soo dhacayo, mutaxayiraan dhahaynaa, way ku wareertay. Isku soo ururiyo, gabadhii dhiig furanku ku dhacay saddex mid bay noqon: inay noqoto mumayiza, dhiiggii kala garanaysa; inay noqoto muctaado, caadadeedii xasuusan oo garanaysa; inay labadaa midna noqon weydoy mutaxayira noqoto. Mixnada iyo mushkiladu mutaxayirada waay. Iyadii markay wareertay baa masaa'ilkeedii hal la xalliyana mararka qaarkood lala wareeray. Gabadhu hadday mumayizo tahay, dhiiggeeda midabadaa la qaybin, qaybna caadaa laga dhigi, qaybna tuhri baa laga dhigi, ruddat ilaa tamyiiziha. Hadday muctaado caado lahayd, caadadeediina xasuusato tahayna, ruddat ilaa caadatiha. Hadday caadadeediina xasuusato, dhiiggiina kala garasgaranayso, keebaa xoog badan? Filmadhabi tamyiiztaa xoog badan. Waana u tegi doonaa, waa tacliilinaynaa. Hadday mutaxayiro tahay, muqtada nusuusi dhiigga xaydku shaaficiyadu mas'alay ka boodeen. Aqalulxaydi waad aragtay soo maha, yowmun wa laylatu, akaruhuna, laakiin miyaad aragtay aglabulxaydi ugu badnaan inta uu noqdo? Axkaam uguma dhisna, way ka boodeen. Laakiin axaadiistu waxay faa'iideynaysaa qayb saddexaad oo waxaa jirta aglabulxaydi la yidhahdo. Gabadha mutaxayirada nusuustu waxay faa'iideyn aglabulxayd oo 6 iyo 7 beri a loo celinaya. Laakiin maadaama shaaficiyadu aqlab ma isticmaalaane, bedelkii aqlabka masaa axwad la yidhahday ku bedeleen. Marka aqal iyo akthar, axwadku muxuu keenayaa mutaxayiradii akthar baa lagu wada xambaaraa, akarkii baa lagu wada xambaari doonaa. Suuradaas adoo haysta, fain cabarahu akarulxaydkii hadduu gudbo, fain kaanad gabadhu haddii ay tahay caadadu dhiiggeedu 15 dhaafay, mubtadi'atan mid hadda bilowdo caadadii ugu horreysay ah, mumayizatan dhiiggana kala garanaysa midabadiisa, bian taraa waa inay aragta mumayizadu qawiyan dhiig xoog badan iyo wa daciifan mid tabar daran. Fadaciifu ka tabarta daran istixaadatun wey, waalqawiyu xaydun weeye ka xoogga badanna, in lam yanqus hadduunan ka yaraanin kan xoogga badan can aqali xaydka inta ugu yarayd, walaa cabara uusan gudbin akarahu inta ugu badnayd, walaa naqasa daciifu daciifkana uusan ka yaraanin can aqali uhri uhurkii ugu yaraa. Gabadha mubtadi'ada ahayd laba mid bay noqotaa: inay mumayiza tahay iyo inay mutaxayira tahay. Mutaxayiro dib iigu dhig, ta kaley wadaagi doonaan oo xukun midaan ka samaynaynaa. Hadday mumayizo tahay, mumayize maxaa la dhahaa? Inay dhiiggii kala garanayso, mid xoog badan oo midabkiisii ah iyo mid tabar daran oo khafiifay midabkiisii inuu yahay. Hadday saas tahay, kan xoogga badanna waa xayd, kan khafiifka ee midabkiisii khafiifayna waa istixaadiya dhiig furan. Saddex shardi baa ku xihan, laba ka xoogga badan bay ku xihan yihiin. Waa inuusan aqalulxayd ka yaraanin, haddii kale kabitaan buu u baahan. Waa inuusan akarulxayd ka badanin, haddii kale qaarkiibaa istixaado geli. Wixii akarulxayd ka badan isagoo qawiyu istixaado geli. Shardina waxaa iskale kan daciifka eh istixaadada laga dhigayo, uhri buu xisaaban yahay, aqalu uhri waa inuusan ka yaraanin. Haddii kani aqalu uhri ka yaraada, waxay ka dhigan tahay ka kalaa akarulxaydi gudbay, soo maha? Kan intuu aqalka isdhimay iyo kaa akarku intuu isdhimay, miisaankii qawi iyo daciif ahaa waa inaga lumay. Mutaxayirada igu wareeji marka iyadana dhiigga way kala garanaysaa, laakiin shuruudan ay oofin weyday, mutaxayirada xaggeeda igu wareeji. Mubtadaadii intaa igaga baxo, mumayiza iyo mutaxayira idheh.
Mumayizadii sidaa shuruudaasaa ugu xukun, tii aan shuruudaa laga helin amaba kala garan weydeyna gadaal mutaxayira iige. Aw mubtadi'atan wey waata marka, laa mumayizatan ma aha, ma kala garanayso. Bian ra'atu waa inay aragtay bisifatin hal tilmaam buu wada leeyahay, waaba hal midabba waxa dhanba. Aw faqadat waxay weyday sharta tamyiizin, saddexdii shardiye tamyiizta aan ku soo xirnay in lagu camalfalo bay weyday mid ka mid ah. Faladharu ana xaydahaa yowmun wa laylatun weeye wa tuhruhaa 29. Iyada mutaxayira markay noqoto xukunkaasay leedahay. Maxaad saa u tiraahdeen? Yowm wa leyla waa la hubaa inuu xayd yahay, sow maaha? Inta ka dambaysana inuu xayd yahay mashkuuk fiihi weeye. Waalcibratu biawaa'ili alasmaa'i laa biawaakhirihaana waa taqiinay. Saa darteed gabadhani 30kii maalmood duhrigii iyo xaydkii aqaluhuna waan ka dhigaynaa kan yowmun wa laylatuna, inta kalena waxaan ka dhigaynaa daahiraan ka dhigaynaa. Suuradaa waadixaan rajaynayaa. Fuqahadeenna qaar baa waxay qabaan xukunkan inaan la gaarin oo labada mutaxayiro isku mid laga dhigo, maadaama mutaxayira mutaxayira ay yihiin. Laakiin Imaamu Nawawina fi rawda sidan si ka duwan buu ku rajaxay fii rawdati aalibiin. Walidaalika waxaa aada u yar fuqahada inaad aragto nin masaa'ilka faslu ra'd iyo sida loo kala waxaynayo laba kitaab uu leeyahay 100% ra'yigiisu waafaqsan yahay, way yar tahay. Waana daahirka naska haddii laga baxo idiraabka yimaadee abiiciga ee caadigaa wey. Aw muctaadatan, ama gabadhu caaday lahaan jirtayo caadi bay ugu heli jirtay, wuu ka gu'i jiray, waxun baa dhacay. Bian sabaqa lahaa waxaa u soo horreeyey xaydun wa tuhrun baa u horreeyey. Faturaddu ilayhimaa, labadoodii baa loo celin qadaran tirada iyo wa waqtan xilligaba. Caado maxay ku hayn jirtay? 5 beri. Goormay kugu dhici jirtay? Bisha shanteeda, bisha shanteeda ilaa tobankeeday hayn jirtay. Dhiiggiina hadda waa la isku dhex yaacay, bil kasta shanteeda ilaa tobankeeda caade ka dhigo. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam gabdhaha qaarkood markay saa ku dhacday, litandur ciddat allayaali waalayaami alatii kaanat taxiiduhuna min ashahri qabla an yusiibaha aladii qad asaabaha. Intaan waxaanay ku dhicin dib ha u fiiriso maalmihii iyo habeenadii bishii bilihii hore ay caadada ahaan jirtay. Kadib wuxuu yihi salaada ha iska dayso, qadarkoodii markuu dhaafana ha qabaysato, ha tukata buuhi. Ruddat ilaa caadatiha qadaran wa waqtan. Qadaranna waa tirada, waqtanna waa xilliga uu bisha kaga dhici jiray wey. Wa tahbutu caadadu way sugnaataa bimaratin hal mar fil asaxi sida raajixa ah. Gabadha muctaada goormaa la dhihi karaa hal mar si abiiciya xeed hadduu ugu dhacay oo iga qabaysatay? Laba shardi ma aha, saddexna shardi maaha. Wa yuxkamu waa la xukumayaa lilmuctaadati muctaadada almumayizati kala garanaysa dhiiggiina. Ijtamacad laba sifaa ku kulantay, waa mumayiza dhinac, dhiiggii bay kala garanaysaa, shuruudiina wuu buuxiyey tamyiizta loogu camalfali jiray, waana muctaado caadadeedii qadaran wa waqtan way garanaysaa gabadhaasi. Wayuxkamu lilmuctaadati almumayizati bitamyiizi baa lagu xukumi, lalcaadati caada la raaci maayo fi lasaxi sida raajixa. Sababtoo ah caadaduna waa wax wax tegay looga qiyaasanayo, tamyiiztuna waa wax la tix raacaya wax taagan oo dhiigga tilmaantiisii iyo sifaadkiisii baa la raacayaa ilaa aakhirihi. Aw mutaxayiratan, ama waa gabadh isku wareertay, caaday lahayd, caadadiina ma garanayso, dhiiggiina ma kala garanayso, ama way kala garanaysaaye shuruudiibaa ku dabaqmi weyday tamyiizta loogu camalfali lahaa. Bian nasiyad way halmaantay qadaran wa waqtan, labada way caadatahaa bay halmaantay qadaran wa waqtan, tire iyo xilliba. Fa fii qowlin Shaafici laga soo guuriyo daciifa ka mubtada'atin bay lamid tahayoo aqaluhaa baa lagu xambaari yowmun wa laylatun, inta kalena 29-ka kalena waa daahir wey. Waalmashhuuru sida raajixa ah ee Imaamu Shaafici aqwaashiisa wujuubu lixtiyaai, Ixtiyaatan lilcibaadati baa lagu camalfalayaa axkaamteedii iyo awqaadeeda labadaba. Ixtiyaadkaa laba baab buu saamaynayaa. Baabna waa axkaamtii caadada ka dhalan jirtay, baabna waxaa weeye waktiga caadadaas loo xukumayo. Axwadku akharuhaa baa loo xukumi, axkaamtii iyo masaa'ilkiina waa la tafriiqin, laba qaybood baa laga dhigi. Qaybna axwadku wuxuu yahay in laga xaaraantinimeeyo, qaybna axwadku wuxuu keenayaa ixtiyaadku in loo xalaaleeyo. Dhegayso, fayaxrumu lwau, xiriirkii galmadii iyo gogoshu waa xaaraam biictibaarihaa xaa'idan in laga dhigo. Wa masu lmusxafina waa xaaraam, waalqiraa'atu qur'aan in la akriya fii gayri salaatina waa xaaraam. Intaa ixtiyaatan baa loo xaaraantinimaynoo daruuriyaad waajibaada maaha. Wa tusalli alfaraa'ida abadan, weligeed way tukan. Wakada naflu sunnadii fi lasaxi sida raajixoo farad in laga tago iyo in la tukado, axwadka iyo ixtiyaadku wuxuu ku jiraa dhowrsoonaantu in la tukado. Wa takhtasilu likulli fardina way u qabaysan. Wa tasuumu ramadaana, ramadaan bay soomi. Uma shahran kaamilayni, 2 biloodoo dhammaystiran bay soomi. Uma shahran bil kaamilayni, soonka ramadaanka iyo bisha kaleba waa dhammaystiran yihiin. Halkaa yaanan sii gelin, waa halkay camaliyadii xisaabiga ka bilaabanaysay. Ayib, axwadkaa lagu xambaari baa la yidhi. Mas'aladii tiradaa ina khusaysa marka halkaa wixii ka dambeeya. Haddaan idhaahda tiradii ixtiyaadka shaaficiyadu akharu lxaydi baa lagu xambaari. Akharu lxaydiga imisuu ahaa? Ayib, hadduu maalin nusnuskeed noqdana imise maalmood buu tegayaa soonka marka loo eego? 16 buu tegayaa. Haddaba maadaama qaacidadu qaacidatulixtiyaati ay tahay ood akarkii ixtiyaad uga dhigtay, maalinka 16aad ee ku darman karana ku dardee, ilaan masaladu qaacida ixtiyaad bay ahayd, ha kala reebreebin, cilada mutarida ka dhig. Marka waxaynu nidhi binisbati liaxkaami sawmi 16 yowman baan xisaabaynaa, annagoo ka soo qaadayna inuu maalin nuskeedna ku dhacay, ta kale nuskeedna ka go'ay, soomka maalintiisuna uusan qaybsami karin. Intaa hadda way la socotaan soo maaha? Ayib, bishii ramadaan bay soddonkaba soomi, soddonkaba way soomi. Soddonkii 16 baa ka gu'i, imisaa usoo hadhay? 14. Bisha labaadna soddonkaba way soomi, imisaa uga soo hari? 14 iyo 14 isugu dar, 28. Dhegaysa marka halkan. Wa tasuumu ramadaana way soomi, uma shahran bil bay soomi kaamilayni, ramadaan iyo bishuba waa dhammaystiran yihiin. Fayaxsulu waxaa ka soo xasilaya min kullin mid bil kasta 14, 14 baa uga soo saafi noqonaysa. Weli soddonkii bisha imisaa lagu leeyahay? Labaa dhiman. Labadii seen ku keennaa marka? Halkaa weeye meeshay bahashu ida tasaqa ka noqoto. Waxaa la rabaa inaad xaa'ido ka dhigta 16 maalmood oo isku xigta, 2 maalmood oo soon oo saafi oon 16kaas sinaba ugu dhexgeli karinna aada bisha ka soo saarto. Bishii 16 maalin kastoo bisha kamida inuu ku dhici kara xaydku ka soo qaad, kowduu ku dhici karaa, labaduu ku dhici karaa, ilaa soddonkuu ku dhici karaa, laakiin waa 16 isku xigta. Waxaa la rabaa inaad xisaab keento labadii maalmood aada saafi kaga dhigto calaa kulli taqdiirin, maalin kasta iyo si kastoo isugu dhaco 16 u xisaabtay. Camaliyadaasaan baan xisaabinaynaa. Marka way fududahay xarigeeda, laakiin hadduu kuu fakado hore heryadu madaxay kaa fuuli. 16 maalmood wey. 16ku way xiriiraan, maalin kasta ee wakti kastayna bilaaban karaan. Saan arrintaa u helno guud ahaan lixda maalmood, labada maalmood saan u helno, waxaan ku qasbannahay 6 maalmood inaan soonno. 6 maalmood baan soomaynaa. Lixda maalmood laakiin saddex iyo saddex baan ka dhigaynaa, laba kala taariikhooda. Bisha kowdeeda ilaa 18keeda weeye.
Baan labada maalmood ka soo saaraynaa. Saddexda horena waynu soomi, saddexda dambena waynu soomi. Kow, laba, saddex waa la soomi. 16, 17, 18na waa la soomi. Hadduu kowda ku dhaco oo 16ka dhexdeeda go'o, imisaa ii caymatay? 17 iyo 18 baa ii caymatay. Hadduu labada ku dhaco, 17kana go'o, kowda iyo 18ka ii caymatay, soo maarti? Hadduu saddexda ku dhaco, kowdiiyo labadaa ii caymatay. Hadduu 16ka bisha ku dhaco oo ilaa kowda bisha dambe uu hayana, labiyo saddex baa ii caymatay. Hadduu 17ka ku dhaco oo ilaa bisha labadeeda uu hayana, saddexda iyo 16ka ii cayntay. Halkaa way halka adimaxaydu ay ka dhacday hore adeeri. Mar kastaoo kitaabku camaliyad xisaabeed uu galo, dadkeennii Soomaaliyeedna nin baadiye ka yimid oo weligii wax xisaabin uu ahaa, halkaa markay soo gashay xisaabtaa laysu noqoto uu wareeraa marka. Walidaalika fasalkan ra'du wuxuu caan ku noqday kitaabka Minhaajka fasalka ugu adag inuu ra'd yahay, oo wadaadka xataa sheekha akhriyaya qaabkan uu soo xifdiyaa, usuushii ma yaqaan. Mar si fiican buu sheegi, mar labaad buu ku celi, dhihi way ka gedman. Ukaadi ukaadi u dhihi, markaasuu madaxa dib ugu noqono, hoos buu u akriyay. Waxaa laga yaaba inuu yidhahdo casharka waan joojinaynaa berri wey. Marka camaliye xisaabeed wey. Waxaa lagaa rabaa saddexda maalmood ee u horeysa bisha way soomi, 16, 17, 18na way soomi. Meelka 16kii beriya isku xigtay, meel kasta uu ka bilowdo laba saafiya soo hari. Labada saafi ama way isku xigi karaan ama laba gees bay kala noqon karaan. Saa darteed bishii kowdeedii hadduu bilaabo maalinta bartankeeda, maalinta 16aad bartankeeda uu ka go'ay, soo maaha? Maxaa ii soo haray? Maalinkii 17 iyo 18 waa saafi, qadaheedii way gudatay. Maalin dib u soo dhig, labadiibuu ku dhacay bartankeeda, 17kii bartankeedana wuu ka go'ay. Maxaa ii soo hadhay? 18kii waa ii nadiif, kowdiina waa ii nadiif bisha, ilaan labadaan ka bilaabay. Saddexda haddaan ka bilaabana oo 18ka bartamaheedu uu dhammaadana, kow iyo laba ii nadiif. Waa marka xagga hore aad ka bilowdo. Hadduu 16ka bilowdo ilaa iyo ilaa kowduu geli, 15kii bisha 16 ku dar, imisay noqotay? 31. Kowgii baa iga hadhay, maxaa ii baaqday? Laba iyo saddex baa ii badbaaday, ila kow, laba, saddex waan soomay. 17ka hadduu bilowdana, horta 16ka waa ii caymatay, soo maarit? Xaggana labaduu galay, saddex baa ii caymatay. 18ka hadduu bilaabana, 16 iyo 17ka horaa ii caymatay. Kow, laba, saddexdii xaggaa halliqa hadduu rabo. Waxaan rajaynayaa suuradaa waa ila fahanteen. Dhegaysa haddaba kitaabka inta haddaad fahantay. Uma tasuumu, way soomi, min 18, 18ka maalmood ee bisha u horeysa waxay ka soomi alaaatan, saddex awalaha ugu horeysa, kow, laba, saddexa, iyo wa alaaatan, saddex aakhiraha ugu dambayso, 16, 17, 18. Fa yaxsulu, waxaa soo xasilaya oo ka soo dhalanaya alyawmaani, labadii maalmood, albaaqiyaani dhinnaa. Arju suurada inay waadix tahay hadda. Faslu ra'di intiisii bandeed waa disheen halkaa markaad maraysaan. Waa hadday labadii bishii Ramadaan ay 30 ahayd. Hadday 29 ahaydna, hal maalin baa lagu yeelanaya gabadha, sooma? Hal maalin gabadha haddii lagu yeesho, sidee bay u soomi? Iyadana nafsal qaacidaan maraynaa. Markaan laba maalmood rabnay, imise maalmood baan soonnay? Imisaynu soonnay? Lix. Hal maalin baan rabnaa hadda, saddex baan soomaynaa. Kowda bisha waa la soomi, saddexdana waa la soomi, 17kana waa la soomi. Hadduu kowda bilaabo 16ka dhaco, maxaa hadhay? 17. Labada hadduu bilaabana, kowdaa badbaaday. Hadduu 17ka bilaabana, saddexdaa badbaaday. Iyadana xisaabta way caddahay, soo maha? Iskaan ku celiya mar kale. Hal maalin baan rabnaa inaan soonno. Waxaan soomaynaa, waxaan rabnaa 16 maalmood oo isku xigto caado ay gabadhu qabto inaan saafi ka dhigno. Maalin ay soontay oo inaan caado qabin, si kastoo loo xisaabana aan saafi ka dhigno. Maalin kastana caadadu inay ku dhici karto.
Waxaan soomaynaa 1da iyo 3da iyo 17ka. Hadday 1da caadadii bilaabato, 16na ay hayso, 1da ilaa 16kay dhammaatay, maxaa meesha nadiif soo noqday? 17kii baa noqday. Hadday labada bilaabatana 17ku dhammaanee, maxaa ii soo haray? 1dii baa ii soo hartay. Hadduu 17kaba bilowdana saddexdaa banaanka ii taalla. De nimaan weligii camaliyada xisaab gelinin waxaan haddii la dhex fadhiisiiyo inuu wareero soo xaquma laha. Suurada qaabkaasaa loo xisaabaya. Wayumkinu waxaa suuragala qadaa'u yawmin, maalin in la soomo, la qadeeyo, bisawmi yawmin, maalin buu soomayaa oo maalinta koobaada. Uma athaalith, ka saddexaad buu soomayaa. Wasaabica cashar, ka 17aad buu soomayaa. Faslu ra'd iyo axkaamtii mutaxayirada intaasay ku dhammaatay. Intaa yaree camaliyadda xisaabtaana weeye waxa ugu dhib badanee mixnadda iyo mushkiladda keenaya. Waktigu masyuu haleeli waaye, waxaan damca intaan combyuutar soo qaado on projecta halkaa idinku qabtoon 30ka maalmood qoro, intaasaa u madoobey, kaasaa haray 16, kaasaa u madoobey, kaasaa haray inaan idin dhaho. Laakiin dee dadku dad waxaan rajaynaya educated oo wax wada akhristay weeye. Intaa xisaabta waad fahanteen, intaasaan kaga bixi isaga. Wain xafidat shay-an, hadday wax ka xafidsan tahay, falilyaqiini, yaqiintu xukmuhu buu leeyahay. Wahiya iyadu fi lmuxtamili, inta suuragalkaa, ka xaa'idin bay la mid tahay fi lwai, wa taahirin bay la mid tahay fi lcibaadaati. Gabadhu caadadeedii ma wada xasuusato, bisha kowdeeda inuu dhici jiray waan hubaa, laakiin ilaa xilliguu hayn jiray ma garanayo. Kowdeeda ma kugu dhici jiray? Ha, maalintaa koowaad yaqiinan xaa'idaa tahay, fii jamiici axkaamtii xaa'ido ka dhalan jirtay. Maalinka labaad marka la gaaro yowm waleyl inuu ku dhammaan jiray iyo in kala war uma hayso, waa mashkuuk fiihi. Sidii mustaxaadadii ixtiyaadka ahayd, cibaadaadkana daahirka ahayd, waxa kalena taxriimka ahayd baa la qaadsiinayaa. Wain ixtamala, hadday suuragal tahay, inqiaacan inuu go'o, hadday ixtimaal yimaado inuu ka go'ana, wajaba alguslu, qabays baa waajibaya, likulli fardin, farad kasta. Mar hadduu ixtimaalkii inuu ka go'a yimaado oo daahir filcibaadaad aan ka dhigno, salaad kastana way u qabaysanaysaa. Waladharu, sida raajixa, ana dama alxaamili, masale kalu galay, gabadha caadada uurka leh hadday dhiig ka yimaado shabaha caado inuu noqdo, ma xukmulxaa'id baan siinaynaa? Waladharu, sida raajixa, ana dama alxaa'idi, xaamili dhiigga gabadha uurkale dhiiggeeda, iyo wanaqaa, wa ana anaqaa'a, duhriga ay arkaysa gabadhu, bayna aqali alxaydi, xaydka inta udhaxaysa, xaydka ugu yar inta udhexdhexaysa, xaydun wey. Laba xaaladood buu axkaamulxaydi siinayaa. Gabadh uur leh hadday dhiig xaydkii shabahay isku aragto waa xaydo, liannahu waa dhiig suuradiisii iyo sifadiisii ku yimid, xukmulxayd baa la siinayaa. Gabadhu aqalulxayd hadday ku jirto oo yowmun wa laylatun ah, qasab ma aha dhiiggu inuusan kala go'in. Hadduu dhiiggii marna yimaado, marna yar istaago, marna yimaado, marna yar istaago, is-istaaggaas yaryari xaydku ka mid yahay. Wanaqaa'a, duhriga uu dhiiggu istaagayo, bayna aqali alxaydi, xaydka inta ugu yar dhexdiisa habeenkiiyo maalintaa dhexdooda uu is istaagayana, xaydun, axkaamulxayd bay noqon. Masaladan, masalada hore ee uu halkan ku sheegay mualifku raximah allahu tacaala, xayd buu ka soo qaaday. Waase qowlkii jadiidka ahaa wey, qowlka jadiidkaa wey. Qadiimku wuxuu leeyahay, qowlka qadiimkaa wuxuu leeyahay xayd ma aha, damulistixaada xukunkii baa la siinayaa. Waa masale khilaafi oo mashhuuroo la yidhaahdo halilxaamilu taxiid, gabadh caado qabta uur leh caado ma ku dhacdaa? Fuqahadii iyo in badan oo ka mid iyo atibadu waxay leeyihiin nacam haa. Culimmada qaybo badan oo kamidna waxay leeyihiin maya, dhiig gabadh uurle ka yimid xayd ma noqdo. Waxay yidhahdeen waxaa uu daliila in sharcigu caadada uu daliil uga dhigay gabadhu markay ciddo tirsanayso in caloosheedu bannaan tahay. Seebuu xaydkii daliil ugu noqon in uurkeedii iyo minkeedu bannaan yahay haddiiba iyadoo uurle caado ku dhici karta? Yidhahdeen ma dhici karto. Halkaas iyagana cuskadeen.
Khilaafkaasaa qadiimka iyo jadiidka labadaba Imaamu Shaafici uu leeyahay. Wa aqalu nifaasi, intaasuu baabulxayd kaga baxay. Wa aqalu nifaasi, nifaas waxaa ugu yar laxdatun, ilbiriqsi wey, ilbiriqsi baa ugu yar. Wa akaruhu waxa ugu badanna situuna, waa 60. Wa haalibuhu, sida haalibka ah haweenkuna, 40, 40 wey. Masalada ilbiriqsi inay ugu yar tahay waxay yidhahdeen waa inta la arkay. Hal mar dhiig gabadh ka yimaado. Qaarkood waxay laxdatan waxay ku bedelaan wa aqalu nifaasi majatun, hal maroo dhiig soo fakaday uu haw yiri weey. Gabdhahan dib dambaba wax ugu dhicin baa la arkay, oo mas'aladaa curfi baa loo celiyey. Wa akaruhu situunana curfigay dhaheenoo haween waxaan aragnay dhaheen 60 maalmood dhiiggu ku yaal. Wa haalibuhu arbacuunana waa xadiid Umu Salama oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay leedahay haweenku 40 maalmood bay umul u fadhihi jireen. 40 maalmood 40 habeen bay Umu Salama leedahay, wuu asaxay. Culamada qaar baa qaba akthar 60 la yidhahda ma jire, arbaciin kaa un bay sunnadu ku sugan tahay oo xilliga nabiga la yaqiinay kaa un baa akthara. Wayaxrumu waxaa xaraama bihi binifaasi, nifaaska, maa xaruma wixii xaraam noqday bilxaydi, xaydka ku xaraam noqday. Wa cubuuruhu hadduu gudbo 60, 60 maalmood hadduu gudbona, ka cubuurihi xaydkii oo gudbay bay lamid tahay akarahu inta ugu badan oo 15 dhaafay. Xayd 15 dhaafay, istixaadadii iyo axkaamtii aan soo marnay unbaad ku dabaqi nifaas iyo dhiig umuleed oo 60 maalmood dhaafay. Wa cubuuruhu, cubuuru nifaasi 60 maal, 60 maalmood uu gudbaayey, ka cubuurihi ay cubuuri alxaydi, xaydkii oo gudbay lamid tahay akarahu muddadiisii ugu badnayd. Halkaasaan ku daynaynaa insha Allahu, ilaa bacda Ramadaan baynu isugu imanaynaa. Halkaana caawa faslu ra'd baa haynagaga hadho.